Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 3da bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 4ta bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo shaki geliyey sii socoshada heshiiska rasaas joojinta dagaalka Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa isagoo beri la ballansan inuu la kulmo Netanyahu. Haddaba maxaa isbedelay? Trump ma wuxuu la indha dardaray awoodda iska caabintu ay soo bandhigtay ee Gaza marka maxaabiista ay wareejinayeen, mise wuxuu doonayaa Israa'iil dagaalka inay dib u bilowdo? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo warkan xasaasiga oo caawa soo baxay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Faransiiska oo ay haysato fadeexad weyn oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga kuna aadan safarkii Netanyahu uu ku tegay waddanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay fadeexaddan? War xasaasi ah oo arrimahani ku saabsan oo lagu macneeyey laba wajilanimo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dagaalka Suudaan oo lagu soo warramayo in ciidamada RSF khasaare xooggan loo geystay, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey laga dilay taliyo sare. Ukraine waxay shaacisay in Ruushka tani markii dagaalka uu bilowday ay ka dishay ku dhowaad 1 milyan oo askari, laakiin saacadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa dhul hor leh inuu ka qabsaday Ukraine. Dalka Sweden maxkamad ku taalla ayaa xukun ku riday nin xadgudub u geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiib ah oo ka dhacday waddankaasi Ruushka. Ninkan iyo gabadhan halkan sawirka ka muuqdo, arrin ku saabsan weliba ninkani waa duq magaalo, laakiin doorasho dhacday ayaa ninkan si layaab leh looga guulaystay. Haddaba maxaa dhacay? Sheekadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee barnaamijka intaynu ku jirno ee soo kordhana ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddankaasi Sweden, halkaasi oo lagu soo warramayo in maxkamad ku taal ay xukun ku riday nin xadgudub u geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana la sheegayaa maxkamaddu maanta go'aan inay soo saartay. Tani waxaa imaanaysaa maalmo uu kadib markii ninkan la xukumay saaxiibkiis isna dacwad caynkan ay ku socotay lagu dilay waddanka Sweden. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Salwan Najim oo haysta dhalashada Sweden xabsi sharuudaysan iyo ganaax lacageed, kadib markii lagu helay gubista nuqollo ka mida Qur-aanka Kariimka ah iyo faallooyin aflagaada ah oo ka dhan ah Muslimiinta, falalkaasi oo uu sameeyey sanadkii 2023dii, kuwaasi oo caro weyn ka dhaliyey dunida Muslimka. Arbacadii saaxiibkii Salwan Momika oo ahaa qaxooti u dhashay waddanka Ciraaq ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaal agagaarka caasimadda Stockholm, xilli lagu waday in la xukumo, islamarkaasna kiiskan dacwad ah lagu soo oogay. Maxkamaddu waxay meesha ka saartay dacwadihii loo haystay Momika sababo la xiriira geeridiisa, halka xukunka Salwan Najiimna dib loo dhigay ilaa iyo Siniinta maanta ah, iyadoo xukunkana maanta uu dhacay.
Bayaan ka soo baxay maxkamadda Stockholm ayaa lagu sheegay in Najim oo 50 sano jir ah iyo Momika oo 38 jir ah si kala duwan xadgudub ay u geysteen kitaabka Qur-aanka Kariimka, isla markaasna ay jeediyeen hadallo aflagaada ku ah Islaamka, Muslimiinta iyo weliba masaajidyada. Maxkamaddu waxay sheegtay in ninkan lagu helay dembiye nacayb ah oo ka dhan ah muslimiinta oo xushmo darro ah, isla markaasna la xiriirta caqiidadooda, isagoo sameeyey baa layidhi afar fal, waa afar fal oo loo aqoonsaday nacayb diimeed. Dhinaca kale, hay-adda ammaanka ee waddanka Sweden ayaa weli gacanta aan ku soo dhigin ciddii ka dambaysay Salwan Momika. Booliisku waxay xidheen shan qof oo lagu tuhmayey dilka ninkaasi, laakiin mar dambe ayaa la sii daayey iyadoo la sheegay in tuhunka ka dhanka raggaasi aanu xooganayn. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa Khamiistii sheegay in ay suurtagal tahay in xoog shisheeye oo ku lug lahaa dilka ninka qaxootiga reer Ciraaq, inkastoo uusan magacaabin ciddaasi cidda ay tahay. Gelista ku xadgudubida lala beegsanayo Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay waddanka Sweden xagaagii 2023 ayaa caro weyn ka dhaliyey dunida Muslimka. Waa hagaag, bal markana aynu eegno xagga waddanka Suudaan. Sidii wararkayga aad kula socoteen maalmihii lasoo dhaafay, dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan waddankaasi Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo in dagaaladaasi badankooda ciidamada RSF lagaga itaal roonaaday dagaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxay waxaa ka mid ahaa in dagaaladu ay xoogaysteen. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen magaalada Almuxaariba oo ku taal bartamaha gobolka Aljaziira, iyadoo warar kalena xaqiijinayaan in duqayn lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF duqayn ka dhacday waqooyiga gobolkaasi. Xigasho dhanka ciidanka laga soo xigtay ayaa waxaa la sheegay in RSF si xun dagaalka loogu jebiyey, inkastoo ay isku dayeen inay qabsadaan magaaladan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ay dib ugu gurteen magaalada lagu magacaabo Alkamliin oo ku taal waqooyiga gobolkaasi. Isla wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Suudaan ay bilaabeen howlgal cusub oo militari oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Abukhweta ee gobolka Jaziira ku taal iyana, iyadoo lagu soo warramaya haatan inay u dhaqaaqeen dhanka Jabal Awliya ee Khartuum. Dhinaca kale, ilo militari oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa tibaaxay in duqayn diyaaradeed oo ay fuliyeen ciidanka Suudaan maanta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada RSF, kaasi oo gaarigiisa lagu bartilmaamaystay waqooyiga gobolka Aljaziira. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada RSF Cumar Jibriil ayaa xaqiijiyey geerida General Cabdulaahi Xuseen oo ahaa taliyaha RSF ee gobolka Aljaziira. Ciidanka RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen guuldarrooyin dhanka militariga oo waaweyn, waxaana guuldarrooyinkaasi ay ka soo gaareen gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda, gaar ahaan dhanka waqooyiga, iyo sidoo kale magaalada Umudurmaan oo ku dhow Khartuum. Gobolka Aljaziira ayaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Suudaan ay dib u qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Qaramada Midoobay ayaa si kulal u cambaaraysay weerarada ka dhanka dadka rayidka ah ee ka socda Suudaan, oo ay ku jiraan duqaymo ka dhacay suuq ku yaal Umudurmaan toddobaadkan, halkaasi oo lagu dilay ilaa iyo 60 qof. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xagga dagaalka Ukraine. Iyadoo dagaalka waddanka Ukraine bishan uu galay sanadkii saddexaad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Ruushku in ay xoojiyeen gulufka militari ee ay wadaan. Warbixinno wakaaladaha wararku ay qoreen oo arrimahani la xiriira ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Ruushku horumar dhanka dhulka ay ka samaynayaan gudaha Ukraine, iyagoo qabsaday 430 kilomitir dhul dhan oo laba jibaarana bishii January ee aynu ka soo gudubnay, sida wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ee ka soo xigatay macadka Maraykanka ee daraasaadka dagaalka. Warbixinta ayaa xustay in Ruushka uu hadda ku sii siqayo magaalada Pokrovsk oo ah xarun muhiim ah oo dhanka saadka ciidanka Ukraine muhiim u ah, Ha yeeshee, xawaaraha qabsashada dhulka ee Ruushka ayaa hoos u dhacay marka la barbar dhigo bilihii hore, iyadoo Ruushka uu haatan la sheegayo in uu qabsaday dhulkaasi, laakiin marka la barbar dhigo bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, 476 kilomitir ayuu qabsaday Ruushka. Waxaase ka sii badnaa dhulkii uu qabsaday bishii Nofembar ee 2024 oo uu qabsaday 725 kilomitir oo laba jibaaran dhul dhan, taasi oo qayb ka ah horumarka weyn ee Ruushka uu ka samaynayo jiidda hore ee dagaalka tan iyo xagaagii 2024. Isla wararkan, ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo bilowgii dagaalka, waa 24-kii bishii February sanadkii 2022, tirada ciidamada Ruushka ee dagaalka lagu dilay ama laga dhaawacay ay gaartay 841,660 askari, oo ay ku jiraan 1300 oo askari oo la dilay ama la dhaawacay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Bayaan ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Ukraine oo lagu daabacay bogga Facebook ayaa waxaa intaasi uu ku daray in Ukraine ay burburisay 9920 taangi oo ay ku jiraan waa 12 taangi oo la burburiyey shalay oo Axad oo keliya. 20,685 gaadiidka dagaalka oo gaashaaman ayaa Ruushka laga burburiyey, sida Ukraine ay ku addacoonayso, halka 22,589 nidaamyada hubka ridada dheer la burburiyey. 1228 gantaal ayaa la burburiyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey 1053 nidaamka difaaca cirka, 369 diyaaradood iyo 331 helikobter. Waa dhammaan intii dagaalka uu socday muddada 3da sano ah. Sidoo kale Ukraine waxay sheegatay in ay soo riday 23,911 diyaaradaha daroonka ah, 3054 gantaalada ridada dheer, islamarkaasna ay burburisay 28 markab oo dagaal iyo hal gujis oo badda quusa. Sidoo kale Ukraine waxay ku andacoonaysaa in ay cardadiiqaha ka dhigtay 35,798 gaadiidka xamuulka ah oo ay ku jiraan kuwa boydaha shidaalka, iyo weliba 3781 qalab militari oo kala duwan. Ma jiraan warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Ukraine ee ku aadan khasaarahan ay u geysatay ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegayaa in khasaare intaasi ka badan uu u geystay Ukraine. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Donald Trump oo caaway xaalad culus adduunka geliyey, taasi oo la xiriirta kadib markii uu sheegay inuusan xaqiijin karin in ay sii socon karto xabajoojinta dagaalka Gaza, iyo weliba warbixinta ku saabsan Faransiiska oo fadeexad dhex fadhiya. Maxay tahay fadeexaddan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo sheeko cajiiba aan idinkuga haynana waa ay nagu soo fool leedahay. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi, qadar yar oo xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, waxaynu la soconnaa madaxweynaha, raalli ahaada, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in maalinimadii shalay uu u sodcaalay waddanka Maraykanka, halkaasi uu gaaray habeennimadii xalay. Laakiin arrin cajiib ah ayaa soo baxaysa, taasi oo ku aadan fadeexad Faransiiska u dhex fadhiyo. Faransiisku waa mid ka mid ah waddamada saxiixay cahdiga lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee Roma, wuxuuna ka mid yahay in ka badan 120 waddan oo qalinka ku duugay fulinta qawaaniinta caalamiga ah ee maxkamadda. Maxaa ka mid ah? Cid walba oo maxkamaddu ay dalbato in lasoo qabto Waddan kasta oo saxiixay waxaa laga doonaya inuu soo qabto. Laakiin sheeko cajiib ayaa dhacday. Halkan sidan kaga muuqata waa nidaamka lagula socdo diyaaradaha. Diyaaraddii ka qaaday Netanyahu Israa'iil waxay dul maraysaa, sida aad u jeedaan, waddanka Faransiiska. Macnaha Faransiisku wuxuu u ogolaaday diyaaraddan hawadiisa inay marto. Arrintan sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qawaaniinta caalamiga ah. Sababtu maxay tahay? Waddanka saxiixay xeerarka maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, badda, cirka iyo dhulka, cid walba oo la doonayo oo maxkamaddu ay soo dalbato haddii ay maraan, macnaheeda waxay tahay in lasoo qabto. Laakiin diyaaraddan lagu magacaabo garbaha sahyuuniyadda ee Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan xukuumadda Netanyahu, ayaa dul martay waddanka Faransiiska. Diyaaradda waxaa la sheegay in ay muddo aysan ka marin ama ay ka leexleexanaysay waddamada saxiixay qawaaniinta lagu dhisay maxkamadda ICC, laakiin Faransiiska dabcan waxay u eg tahay ogolaansho inuu siiyey. Arrintan dadka ka faalloonaya caawa waxay leeyihiin waa laba wejilinimo. Sababta maxay tahay? Waxaa la leeyahay markii la soo saaray amarkii lagu soo xirayey Vladimir Putin, Faransiiska iyo waddamada kale reer galbeedku way u guuxeen warkaasi, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan. Waxaynu la soconnaa sidoo kale waddanka Poland oo bishii hore lagu qabanayay munaasabadaha lagu xuso xasuuqii Naazigu ay u geysteen Jarmalka, Yuhuudda, Naaziga Jarmalka, in dowladda Poland xitaa ay tiri Netanyahu waa imaan karaa Israa'iil, inkastoo uu cabsaday arrintaa. Marka waxaa laleeyahay waa laba wejilinimo sida dadku hadalka u dhigayaan. Maxaa yeelay marka dhinaca waddamada Afrikaanka la eego, dad badan lasoo xiray dagaalkii Ruwanda, Charles Taylorkii Liberia, Yugoslaafiyadii hore dad badan laga soo xiray oo dagaalkii ku lug lahaa, Slobodan Milosevic ay ka mid ahaayeen. Dadkaas oo idil waxaa laleeyahay waddamada reer galbeedka oo Faransiiska uu ku jiro way u guuxay in lasoo xiro. Laakiin Netanyahu waddan saxiixay qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan maxkamadda ICC, ayuu dul maray oo dul mashaaxay. Maraykankuu tegey, dhibaato maba leha, Maraykanku ma saxiixin maxkamadda, laakiin waddanka saxiixay ayaa laga doonaya arrintaasi. Faransiiska marka waxaa leeyahay fadeexu dhex fadhiyaaye, waxaa laga rabaa jawaab. Muxuu ka jawaabi doonaa? Waynu arki doonaa. Hagaag, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin war dhiila leh ayaa caawa ka soo yeeray waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyto Aqalka Cad wuxuu kula hadlay dadka wararka fidiya. Su'aal la weydiiyey ayaa waxay ku aadanayd: berri waxaad la kulmi doontaa Netanyahu, maanta waa maalintii 16aad ee rasaas joojinta. Qorshe wuxuu ahaa in la bilaabo wadahadalka wareegga labaad. Haddaba maxaa dhacay? Wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska laga leeyahay, raalli ahaada, waa wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan wax damaanada ka hayn in xabajoojinta Gaza ay sii jiri karto, macnaha dagaalkaa bilaaban kara, taas oo muujinaysa laleeyahay xaaladda cakiran ee gobolka. Hadalkan ayaa waxa uu yimid ka hor kulanka Donald Trump uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ku kulmi doona maalinimada beriya Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka. Kulankan wuxuu noqonayaa booqashadii ugu horreysay ee Netanyahu uu ku tago Washington tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta. Labada nin ayaa la filaya inay ka wada hadlaan xasiloonida gobolka iyo xaaladaha khataraha amniga ka jira, sida hadalka loo dhigay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Trump uu si weyn uga shaqaynayo xiriir dhex mara waddamada Israa'iil dariska lah ee Carabta. Xabajoojinta Gaza oo socoto 2 toddobaad ayaan xasiloonayn. Xamaas waxay maanta ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in loo gudbo wareegga labaad ee xabajoojinta, laakiin Netanyahu ayaa wuxuu wajahaya cadaadis uga imaanaya xulafadiisa mayalka adag oo doonaya Israa'iil dagaalka dib inay ugu laabato, kuwaasi oo ka qaraacmay bandhiggii xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku soo bandhigeen magaalada Gaza iyo deegaano ka mid a Gaza oo ay ka mid tahay Khan Yunis iyo weliba deegaano kale. Waxaana la sheegayaa taas inay noqotay mid ay si weyn uga muraara dilaaceen. Haddaba maxaa arrintan ay ka dhigan tahay? Khubarada waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay Netanyahu oo ku riixaya Donald Trump inuu dagaalka dib ugu laabto, mise Trump laftigiisa wuxuu la muraara dilaacay Xamaas waxay soo bandhigtay. Inkastoo warkaasi uu sheegay Donald Trump, daqiiqad kadib waxaa hadlay Ergigiisa Bariga Dhexe Steve Witkoff, oo ah ninka ka shaqeeya xabajoojintan, isagu wuxuu leeyahay, isagoo ay soo xiganaysa wakaaladda wararka ee AP, heshiiska xabajoojintu waa jiri doonaa, heshiiska xabajoojintuna waa dhaqan geli doonaa, waxaan loo gudbi doonaa wareeggii labaad. Laakiin yaynu qaadanaynaa warka Steve Witkoff iyo Donald Trump? Dabcan Donald Trump baa la qaadanaya baa laleeyahay, laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniinta iyagu waxay leeyihiin annagu heshiis diyaar baa u nahay. Haddii dagaal la doonayana, 15 bilood Netanyahu dagaal buu waday, waxna kuma keenin inuu dad rayida laayo mooyaane. Laakiin su-aasha ugu daran waxay hor taallaa waddamada Carabta oo ballan qaaday heshiiskan. Ma aamini doonaan Donald Trump baa la isweydiin doonaa, sababtoo maxaabiis baa la sii daayay, inkastoo laleeyahay ilaa 39 maxbuus ayaa hadda gacanta Xamaas ay ku haysaa markuu dhammaado wareegan oo lasii daynaya 33 maxbuus. Arrintaas ayaa marka dood adag ka taagantaa caawa. Wixii ku soo kordha barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah, sheekaba sheekay ka daran tahay. Duq magaalo oo afar jeer lasoo doortay ayaa xilkii doorashada duqii magaalada waxaa kaga guulaysatay gabar. Weliba gabadhan tartanka doorashada kumaba jirinba. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, gabadhan waxaa qaba ninka darawalka u ah duqa magaalada. Haddaba warbaahinta waddankaasi Ruushka iyo weliba baraha bulshada ayaa waxay aad u hadalhayaan sheekada ka dhacday magaalada la yidhaahdo Berezovski ee ku taala waddanka Ruushka, halkaas oo duqii magaalada Yevgeni Pestov si lama filaan ah doorashadii lagaga guulaystay. Waa doorashada golaha deegaanka, waxaana ka guulaystay gabadha halkan ka muuqata, Yuliya Maslakova, oo ah xaaska darawalka gaarka ah ee Yevgeni Maslakova, oo la rumaysan yahay in ay heshay 17 cod oo ka mid ah 23-ka cod ee golaha deegaanku ay ku doortaan duqa magaalada, ayaa ka yaabsatay warbaahinta. Iyada laftigeedana waxay tiri waa yaabanahay. Gabadha ayaa waxaa la sheegayaa inay sheegayso inaysan doonayn inay xilka qabato, laakiin waxaa loo qabtay 2 toddobaad oo ah inay xilka ku qabato. Haddii ay sidaasi samaysana, waxaa loo baahan inay dhaarato. Labada toddobaad haddii ay ku dhaaran weydana, doorasho kale ayaa la qaban doonaa. Laakiin falanqayaasha dhanka siyaasadda waxay leeyihiin uma badna in Yevgeni Pestov xitaa dib uu isku sharaxo, bacdamaa isagoo afar mar ku guulaysta doorashada gabar aan tartanka ku jirinba oo weliba uu qabo darawalkiisi gaarkaa doorashada ay kaga guulaysatay. Waxaa laleeyahay Yevgeni Pestov yaxyax iyo ceeb ayaa magaaladii ka soo hartay. Hadduu xitaa magaalada dhex maray, waxaa laleeyahay ma ninkii ay ka guulaystay darawalkiisa xaaskiisa oo doorashadaba aan ku jirin. Dadka qaarkood waxay ku macnaynayaan tan inay tahay in ninkan la nacay oo la doonaya in la isdhaafiyo. Marka waxaa layidhi si fadeexad leh aan ku dirno. Adiga maxay kula tahay, daawade? Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan barnaamijka la wadaag asxaabtaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.